Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warrami doonaa.
Shirkadda warbaahinta Itoobiya EBC laanteeda luuqadaha ETV ayaa dhammaan muwaadiniinta Itoobiya u rajaynaysa in sannadka cusub ee 2014-ku uu noqdo mid farxadeed, mid isjacayl, mid caafimaad iyo mid barwaaqo lagu gaaro.
Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo maanta fariin gaaban soo dhigay mid ka mid a barihiisa bulshada, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay sharaf iyo weliba karaamo in la noqdo uu adeega ama uu khidmeeye. Fariintan ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ku salaysan tahay xuska maanta la xusayo guud ahaanba dalkan Itoobiya maalinta loogu magacdaray maalinta u adeegayaasha ama u khidmeeyayaasha. Waa sharaf in aad noqoto u adeega ama u khidmeeye, iyada oo guud ahaanba ay tahay midda keliya ee sharaf ama karaamo laga helo in la noqdo u adeego. Maxay tahay nolosha ka baxsan in loo adeego Alle, dalkaaga iyo weliba shacabkaaga? Dhammaanteen marka waxaana laga doonayaa in aan guud ahaanba noqono kuwo u adeego guud ahaanba shacabkooda. Dhammaanteen sidoo kale waxaan nahay, mar waxaanu nahay u adeegayaal, marna waxaanu nahay loo adeegayaal. Marka dal waxa uu ku horumari karaa marka uu yeesho shaqaale ama uu adeegayaal firfircoon oo si daacadnimo u guto waajibaadkooda iyo weliba shaqadooda. Sidaasi ama kuwaasi waxay ahaayeen hadallada ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ee uu ku gudbinaya fariinta maalinta uu adeegayaasha oo guud ahaanba maanta laga xusay dalkan Itoobiya. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ayaa waxaa laga codsaday in ay shaqeeyaan saacadaha dheeriga sifa dalkan Itoobiya uu noqdo mid dhaqaale ahaan dhisan, korna loogu qaado kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya. Wariyahayaga Hani Cabdi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaysaa.
Waqti xaadirkan muwaadiniinta Itoobiyaanku waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga qayb qaadanayaan badbaadinta qarankooda, iyadoona howlahaasi badbaadinta qaranka ay ku biirayaan dad aad u tiro badan. Khabiiro ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha oo ETV la hadlay ayaa soo jeediyey inay muhiim tahay qabashada shaqada saacadaha dheeriga ah ay qabtaan xirfadlayaasha kala duwan ee ka howlgala xarumaha kala duwan, taasina ay qayb weyn ka qaadanayso howlaha badbaadinta qaranka.
ሁሉም የራሱን share የራሱን responsibility መጫወት መቻል አለበት። እኔ አብዛኛውን ጊዜ ከመንግስት
Khabiirkani waxa uu tilmaamayaa in xirfadlayaasha ka howlgala xarumaha dowladda haddii ay qabtaan shaqada saacado dheeri ah ay wax weyn ka bedeli karto howlaha horumarka, shacabkuna ay helayaan adeeg hufan oo ku filan, dhaqaalaha dalkuna uu ka badbaadi karo khatar hoos u dhac ku keenta.
ኢኮኖሚያችንን አያዳክምም ብንል ውሸት ነው የሚሆንብን።
ሰላማዊ ጦር ግንባርም አለ ምርትን የማሳደግ ጦር ሜዳ እንደሄደው አላየውም እኔ።
Khabiirkan kale waxa uu xusay in xilliga ay jiraan colaaduhu ay hakadgeliyaan dhammaanba adeegyada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay ee ay ka midka yihiin howlaha waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha horumarineed. Sidoo kalena falashada beeraha iyo xilliga ay beeralaydu falan lahayd ay colaadda ka soo gaadho saamaynta ugu badan beeralayda. Si taasi wax looga qabtana waxaa mudan buu yidhi in dhammaanba muwaadiniinta dalku qof kasta iyo xirfadiisa uu ku howlgalo uu ugu adeego shacabka saacado dheeriya si loo badbaadiyo dhaqaalaha.
ኢኮኖሚ መታደግ ይችላል የሚል እምነት ነው አለኝ።
Qabashada howlaha ama shaqooyinka tabarucaadku waa kuwo dunida oo dhan laga caadaystay, gaar ahaana marka ay dhacaan masiibooyin rabbaani ah iyo kuwa dadsamee ahba.
ለምሳሌ እኔ አሁን ከመጣሁበት ዩኒቨርሲቲ ይህንን ግዴታችንን የዜግነት አገልግሎት ግዴታችንን ለመወጣት
Khabiirkani oo bare jaamacadeed ah waxa uu sheegayaa in sifo uu mas'uuliyaddiisa shakhsiyadeed u guto ay mas'uuliyadi ka saaran tahay horumarinta dalka. Waxa uuna xusay inuu qabto shaqada saacadaha dheeri ah oo ka baxsan shaqadiisa, isagoona aqoontiisa uga faa'iideynaya bulshada. Waxa uuna xusay in haddiiba uu qof walba mas'uuliyad iska saaro ka shaqaynta howlaha horumarka la gaadhi karo isbeddelaadu ballaadhan. Waxa uuna tusaale u soo qaatay dalalka reer Yurub oo aan jirin wakhtigii dagaalkii labaad ee dunida, heerka ay maanta joogaanna ay gaadhsiiyeen shacabkooda oo dadaal badan u galay dhisidda iyo horumarinta dalkooda, gaar ahaana dalka Jarmalka oo ay saamaynta ugu badani ka gaadhay wakhtigaasi, balse haatan uu yahay dalalka farakutiriska ah ee dunida horumaray.
ግን ያ ሁላ የሆነው በዜጎች ቁርጠኝነት ነው።
Haddaba wakhti xaadirkan oo dalkan Itoobiya la daalaadhacayo colaadda gudaha ka aloosan, hadda ka horna ay jireen caqabado iyo turunturooyin dhinaca dhaqaalaha ah, si looga gudbo dhibaatadaasi dhaqaale waxaa shacabka dalka looga fadhiyaa iyagoo gudanaya waajibaadkooda muwaadinimo inay qabtaan shaqooyinka saacadaha dheeriga ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha kala duwan ee dawliga ah. Waxaana la tilmaamay inay gudanayaan waajibaadkooda saaran macallimiinta ka howlgasha xarumaha sare ee tacliinta dalka ee jaamacadaha iyo khubarada daraasaadkuba.
Waagaag daawadayaal, warbixintaasi waxaa inala socodsiinayay waryahayaga Xamdi Maxamuud. Haddii aan u gudubno qodobka xigana, guud ahaanba waxaa maanta magaaladani Addis Ababa siyaabo kala duwan looga xusay maalinta u adeegayaasha ama u khidmeeyayaasha. Haddaba sidoo kale munaasabadan oo qaybaha kala duwan ee hogaaminta maamulka magaalada Addis Ababa ay siyaabo kala duwan ooga qayb qaateen, oo ay ka mid tahay nadaafadda iyo weliba arrimo kale oo ka mid ah adeegyada dadweynaha, ayaa waxaa ka hadlay Marwa Adaanech Abeebe. Warbixintan waxaa inoo soo koobaysay waryahayaga Hani Cabdi.
Itoobiya wuxuu haatan isku diyaarinayaa qaabilaada sanadka cusub ee 2014-ka tirs taariikheedka dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sagootinayaa sanadkii duugoobay ee 2013-ka, lana soo dhaweynaya sanadka cusub iyo rajada berri. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa siyaabo kala duwan u maamuusaya 5ta cisho ee bisha 13aad ee Baaqume. Maalintii shalay ahayd waxaa la maamuusay maalinta Itoobiya, iyadoo maantana la maamuusayo maalinta sharafta adeegaha. Haddaba maalintan oo ahayd mid lagu weyneynayo sharafta adeegaha oo si heer sare ah loogu soo agaasimay ayaa waxaa Marwe Adaanech Ababa, ku-xigeenka duqa maamulka magaalada Addis Ababa, la howlgashay shaqaalaha nadaafadda ee ka howlgala maamulka magaalada Addis Ababa, kuwaasoo mishaarkooda uu yahay mid aad u hooseeya. Munaasabadani lagu weyneynayay sharafta adeegaha ayaa waxaa shaqaalaha nadaafadda iyo kuwa maamulka magaalada Addis Ababa kala soo qayb qaatay komishinka booliska magaalada Addis Ababa iyo kuwa federaalka, dabdamiska iyo odayaasha diimaha. Marwe Adaanech Ababa oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa soo jeedisay inay mahadnaq mudan yihiin hay'adaha amniga iyo warfaafinta oo wakhtigan adag mas'uuliyadooda gudanaya.
ዛሬ ይሄ ቀን እስከ ዛሬ በታማኝነት፣ በቅንነት፣ በትጋት ያገለገሉንን አገልጋዮቻችንን እያመሰገን
Marwe Adaanech Ababa waxa ay tilmaantay inay mahadnaq gaar ah ay mudan yihiin cid walba oo shaqadeeda iyo waajibaadkeega mas'uuliyadda saaran gudatay oo shacabkeega u adeegtay. Waxayna xustay in mas'uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha dowladuba ay wacad ku marayaan inay gudanayaan waajibaadkooda shaqo oo ay si hufan ugu adeegayaan shacabkooda. Adaanech Ababa waxa ay hoosta ka xariiqday in marka la abaalmarinayo adeeg bixiyayaasha lana maamuusayo ay door laxaadle ka qaadanayso bixinta adeega hufan iyo dadaalka si uu laba jibaaro.
አገልጋይነት ደግሞ በተገባው ልክ ክብር እያገኘ ይሄድ ዘንድ።
Ugu dambeyntii Marwe Adaanech waxa ay sheegtay in maanta la maamuusayo maalinta adeeg bixiyaha in ay mudan tahay inay mas'uuliyiintu ay wacad ku maraan in sanadka cusub ee 2014-ka tirtaariikheedka dalka Itoobiya bulshada adeeg hufan ay siin doonaan.
Qaybaha kala duwan ee shacabka xaafadda Bolemikal ee magaaladani Addis Ababa oo ka cawday nolosha sii qaaliyoobayso ayaa waxa ay sheegeen in uu sicir bararku saameeyey qaybaha kala duwan ee agabyada ama cuntooyinka daruuriga. Haddaba cabashada kadib, wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa toddobaadkan waxa ay canshuur dhaaf u sameysay qaar ka mid ah maciishadihii kala duwanaa ee ay ka tabanayeen qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Addis Ababa.
Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Shukri Axmed.
Bulshaweynta dalka ayaa in dhoweydba si guud uga cabanaysay kor u kaca sicir bararka maciishadda, inkastoo dowladda ay qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo sare u kaca maciishadda oo ay ugu horreyso dhimista sarrifka doolarka oo mar hore gaaray qiimihii ugu sarreeyey abid. Haddaba shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Addis Ababa qaar ka mid ah ayaa fikradooda ka dhiibtay sida ay u arkaan sicir bararka maciishadda.
Kiilada sonkorta hadda waxaa siisan jira annaga 30 riyaal suuqa madow markay tahay. Qableyga markii loo doontana 21 bir iyo 20 bir baa la siisan jira. Hadda suuqa madow waxay maraysaa 70, 60 bir oo lacag. Hadda haddaad suuqa 10,000 oo bir usoo qaado, waxay soo goynaysa malaha. Ma lacagta Itoobiya hadda afka umay lacag ka tahay, ma dhihi kara hadda waa lacag. Waxaana waxaa keenaya doolarka aan la xadidaynin. Maciishada waxa la cunaya iyaga waa ma jir. Xabad roodhiga ay 7 bir bay maraysaa suuqa. Wadanku waa nabad, nabad baan kusoo shaqo tagnaa, nabadna waan ku seexanaa. I know inay wax jiraan meelaha dagaal ka socsocdaan, laakiin weli saameyn laguma yeelan. In arrintaas wax laga qabto sida loola dagaalamaya dadka Itoobiya horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda diidaya, waa in loola dagaalamaa dadka sixir bararka wada. Waxaan aaminsanahay waa dad juntaa u shaqeeya oo dulaalino ah oo lacagahay dhaceen bangiyada ku jira ama kaash ku haysta. Kiiladii hilibka ahayd 200, 150 bir baan siisan jira, 300 oo bir oo lacagay maraysaa, 400 bay maraysaa. Haye, lacagihii la dhacay oo guryaha yaalay bangi lama gelin karo. Aniga maskaxdayda waxaa la geliyey xoolaha la geliyey, xoolihii baa loo ganacsanayaa. Marka neefkii 20 3,000 ahaan jiray, 10-kana dildha wuu ku gadanayaa, sababta lacagtan meel ku badbaadiyu rabaa ninka tuugaya.
Waxaan ka mid ahay bulshada adugu hadda muddo ku nool magaalada Addis Ababa. Runtii markii laga hadlayo xaaladaha wakhtiyadan dambe ee bulshada aad bay u saameysay maciishada qaybaheeda kala duwan, sida guryihii, kiradii, cuntadii, hoteeladii, jiifkii, wax kasta. Marka anigu waxaan ugu sababeynayaa laba sabab inay maciishadu sare u kacdo. Labadaas sabab waa marka hore in lacagtii waddanka ay dhulka gashay oo macnaha qiimaheedii aad u dhacay. Sababta labaad waxaa weeyaan in shirkadihii soo dejinayey, wax kasta soo dejinayey, ayagu siday rabaan u dhaqmaan oo wax dabagal oo saxa aan lagu samaynin.
Maceeshadan adkaatay dowladda waxaanu dowladda sharafta leh ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Maceeshadii waa adkaatay, meheradaha wax nafle lagama iibsado. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Midda kale, nabadgelyaanu dee haysanaa, maasha Allah.
Xoog bay noogu kacday weliba annaga ka Soomaali ahaan xaafaddan Soomaalida waxaa noogu sii daran ee ku kacday dowladdu hoos u eegta lacagta doolarka iyo birtu intay isku marayso.
Dadaalada ay waddo dowladda ayaa waxaa ka mid ah in wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya ay soo saartay go'aano wax looga qabanayo arrintani. Awaamiirta ay wasaaradda maaliyadda soo saartay waxaa ugu muhiimsanaa in bariiska, sokorta, saliidda cuntada iyo galleyda ay marka dibadda laga keenayo iyo ka ganacsiga dalka gudihiisaba aan laga qaadi doonin wax canshuura haba yaraatee. Waxaa kale oo wasaaraddu ay sheegtay in la xadidi doono lacagaha kaashka ah ee ku badan suuqyada wax lagu kala iibsado, taas oo sabab looga dhigayo in hoos loo dhigo qiimaha sare u kaca maciishada.
Maanta waxaa qalinjabin loo soo afmeeray dufcadda 34aad ee qaybaha kala duwan ee ciidamada difaaca qaranka dalkan Itoobiya ee dhowaalahanba tababarada ciidan ay uga socdeen dugsiga tababarada ciidan ee lagu magacaabo Birshalaqo. Ciidamadan ama munaasabadan qalinjabinta oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka ayaa waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay Mudane Demeke Mekonnen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, madaxa xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo Mudane Binalf Andualem iyo weliba mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka. Qalinjabintan ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee ciidanka la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen, isagoo ciidamadan ku booriyey hawsha ay ku jiraan ee ah badbaadinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale maanta waxaa magaaladan Addis Ababa lagu qabtay munaasabad qayb ka ah maalinta uu adeegayaashu ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee hogaaminta diimaha. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la ogsoon yahay in sababo kala duwan awgeed golihii baarlamaanka ama golaha wakiilada shacabka ee ugu dambeeyey oo muddadiisa howleed ay ahaan lahayd 5 sano inay 6 sano gaadhay. Haddaba kadib markii lagu guulaystay doorashooyinkii guud ee qabsoomay sane 14-keeda 2013-ka, taasi waxay keentay in xilligii howleed ee golaha baarlamaanka ee ugu dambeeyey ay sidaasi ku dhammaatay. Xisbiga doorashooyinka ku guulaystana wuxuu wadaa diyaargarowga ku dhisayo dowladda cusub ee soo socota, taasoo lagu wado inay qabsoomi doonto Maskaram 24-keeda 2014-ka. Waxaa la ogsoon yahay in doorashooyinka guud ee qabsoomay sane 14-keeda 2013-ka, waa sanadkane, ay ahaayeen kuwo ka duwan kuwii hadda ka hor dalka ka qabsoomay oo si weyn loogu guulaystay.
ህዝብ ድምፁን ራሱ ሌሊት ወጥቶ ሌሊት የገባበት፣ ራሱ የጠበቀበት፣ ራሱ
Shacabku iskii intuu habeennimadii u dareeray ayuu doorashooyinka saf u galay, wuxuuna u codeeyey cidda uu isleeyahay wakiil bay kaa noqon kartaa. Taasina waxay farriin weyn u tabinaysaa dowladda cusub ee Maskaram 24-keeda 2014-ka la dhisi doono.
አዲስ ዓመት እንደገና ደግሞ አዲስ የመንግስት ምስረታ አለ። በመስከረም 24 አካባቢ የሚመሰረት መንግስት አለና ይሄ ለእኔ ትልቅ ተስፋ ነው የሚታየኝ።
Sanad cusub iyo dhismaha dowlad cusub ayaa soo socda. Taasi waxaa loo fulinayaa oo la qaban doonaa Maskaram 24-keeda 2014-ka. Tani waxaa anigay tusaysaa rajo weyn oo wanaagsan oo soo socota. Waxaan u arkaa in waddankayagu uu gaadhi doono meel sii sarraysa, sababtuna waxay tahay doorashooyinka guud ee sane 14-keeda 2013-ka la qabtay iyagoo ah kuwo ka duwan abid kuwii dalkeena ka qabsoomay. Waxay ahaayeen doorashooyin cid walba ay ku kalsoon tahay. Shacabku wuxuu doortay kuwa uu isleeyahay waxay noqon karaan wakiil adiga ku matala. Waxaan u malaynayaa in la dhisi doono dowlad arki doonta waxyaalaha kala duwan ee iminka turunturooyinka nagu ah, oy xalna u raadin doonto, midig iyo bidix inay eegi doonto, oy la iman doonto fikrad cusub iyo siyaasad cusub.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ahaa fikir ku aadan dowladda cusub ee bisha Maskaram dabayaaqadeeda la filayo in laga aasaaso dalkan Itoobiya. Haatanna aanu gudubna wararka inoo xiga. Qaybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka ayaa waxaa gebi ahaanba ay ka xoreeyeen kooxda argagixisada ee TPLF degmada Uwa iyo weliba magaaladaasi, taasoo gebi ahaanba haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Kooxda argagixisada ee TPLF deegaanka Canfarta magaalooyinku ay lahaayeen waan qabsanay oo warar been abuur ah ka sameynayay magaalada Uba ee deegaanka Canfarta ayaa gebi ahaanba laga saaray kooxdii argagixisada ee TPLF. Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Canfarta iyo maleeshiyaad kala duwan oo isku duuban ayaa gebi ahaanba ka saaray deegaankooda ururkan argagixisada ee TPLF.
ጁንታ ሌቦቹ ደግሞ ህዝብን የሚያስደነግጥበት ከባድ መሳሪያና
Kooxdan tuugada ah ee juntaaga shacabka waxay u isticmaalayeen hub culus oo ay ku cabsigelinayeen shacabka ku dhaqan magaaladani, islamarkaasna warar been abuur ah shacabka ku lahaayeen dhinaca waan qabsanay, dhinacana hadda ayaan qabsanaynaa. Gebi ahaanba bulshada ku rabsheeyeen magaalada Uba ee gobolka afraad. Magaalada Uba ayaan kusoo gaarnay kooxdan argagixisada ee TPLF, innagoo isbahaysanayna ciidanka difaaca qaranka ayaan ka saarnay gebi ahaanba, aan ku ciribtirnay.
ተወስዶበት ሊያመልጥ ችለዋል። የቀረው ደግሞ አብዛኛው ኃይሉ ተመቷል፣ ተደምስሷል። እና ዋናው ቅንጅቱ የሀገር መከላከያ ሰራዊት፣ የአፋር ልዩ ኃይል፣ የአፋር ሚሊሻ፣ የአፋር
Waxaa laga qaaday tallaabo sharciga waafaqsan kooxdan ay wateen ururka argagixisada ee TPLF. Gebi ahaanba halkan ayaan ku ciribtirnay. Guushana waxaa inoo horseeday shacabka Canfarta, maleeshiyaadka Canfarta iyo weliba ciidanka xoogga gaarka ee Canfarta ayaa tallaabo adag ka qaaday. Maanta waxaan kala wareegnay degmada Uba, isla maantana wuu sii socon doonaa howlgalkan.
በጣም ዛሬ ደስተኛ ነኝ። ቃላት ያጥረኛል እኔ ለመናገር ማለት ነው። ምክንያቱም እናቶች፣ ህፃናቶች
Aad ayaan maanta u faraxsanahay sababtoo ah hooyooyinka iyo carruurta iyo dadka tabarta yar waxay waqti yar ka hor ku sugnaayeen xaalad laga xumaado. Waxaana faraxsanahay inaan gacanta ku dhigno degmada Uba, waana guulaysanaynaa. Ugu dambeyntiina in magaalada Uba laga saaro ururka juntaaga waxay dhiirigelin u tahay ciidamada howlgalka ka wada goobahaasi si ay horey u socon lahaayeen, islamarkaana lasii xoojin doono lagula jiro ciribtirka kooxda argagixisada ee TPLF.
Haatanna qodobada kale ee idin xiga ayaa waxa ay yihiin qaybaha kala duwan ee qurba joogta u dhalatay dalkan Itoobiya ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan guud ahaanba badbaadinta himilada dalkan Itoobiya, iyaga oo siyaabo kala duwan u geysanayo taageero ama ku taageeraya dalkooda. Maxamed Ismaaciil ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Support Ethiopian government.
Qurbajooga u dhalatay dalkani Itoobiya waxa ay taageero weyn la garab istaageen dadaalada dowladdu ku xaqiijinayso jiritaanka dalka, waxayna qurbajoogtu door muuqda ka qaateen diblomaasiyadda. Waxa umuurahan ka hadashay madaxa komishanka horumarinta iyo qorshaynta, Doctor Fusuun Wasafa.
ከመፍታት አኳያ የውጭ ምንዛሪ ሲልኩ በ formal መንገድ።
Waxayna ugu baaqday qurbajoogta waddanka u dhalatay in lacagaha ku soo diraan bangiyada, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa: Qurbajooggu dhinaca diblomaasiyadda shaqo weyn bay ay qabteen, waa inay sii wadaan xoojiyaanna shaqooyinka ay bilaabeen, balse si wax looga qabto dhibta inaga haysata helitaanka lacagaha adag, markaan lacagaha soo xawlaanno waa inaan qaab sharciya u soo dirnaa innagoo adeegsanayna bangiyada si aan waddanka iyo shacabka u gacan siino. Inkastoo qurbajoogtu tir ahaan badan yihiin, ayaa ay tidhi, inkastoo qurbajoogtu tir ahaan badan yihiin, haddana lacagta waddanka soo gaadhay waa mid kooban. Sidaa waxaa sheegay qaar ka mid a madaxda bangiyada kala duwan, waxayna codsadeen in xaaladaha wax laga beddelo iyadoo la eegayo duruufaha dalku ku jiro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
አጋጣሚዎች በዳያስፖራ ያለው community መንግስት አሁን እየወሰደ ላለው።
Qurbajooggu dalka waxa uu ka gacan siiyey, qurbajoogtu waxa uu gacan ka siiyey dowladda shaqooyinka ay ka qabanayso ilaalinta iyo difaaca dalka, laakiin sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay lacagaha qalaad soo gaadhsiiyaan dadkooga waddanka jooga. Mid kale oo umuurahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi: Wakhtiga lagu jiro waxa waa xilligii qof waliba isa su'aali lahaa, maxaan dalkayga ku tari karaa? Waa xilligii lacagaha la soo marin lahaa meelaha loogu tala galay, maxaa yeelay hadda waxaa lagu jiraa wakhti adag, waxayna faa'iida u tahay dalka, ayaa uu yidhi. Si kor loogu qaado lacagta qurbajoogta ay soo dirto, bangiyadu waxa ay bilaabeen adeegyo kala duwan oo dhiirigelin ah. Qaar ka mid oo umuurahaasi ka hadlayaana waxa ay yidhaahdeen: Waxaannu u samaynay qurbajoogtu inay si fudud oo elektarooni ah lacagaha u soo diri karaan. Sidoo kale waxaannu kala shaqaynaynaa hay'adaha ay khusayso sidii loo jabin lahaa kharashaadka ku baxa lacagaha la soo xawilayo. Sidoo kale waxa uu yidhi: Waxa aanu samaynay dhiirigelin, waxaannu bilaabnay barnaamij la yidhaahdo soo dir aanu ku abaal marinee.
Howlgallada kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay kula jiraan ka hortagga kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay guulo ka soo hooyeen qaybaha kala duwan ee deegaankaasi Axmaarada. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada ee TPLF ayaa lagaga guulaystay dhinaca jiidda Wallo, waxaana ay isku dayeen inay kooxdaasi argixisada ee TPLF ay weerar ka qaadaan dhinaca Wujaale loo yaqaanay ku taalla deegaankaasi Amxaarada. Lieutenant General Xasan Ibrahim oo ah isku duwaha command postiga gobolkaasi Wallo iyo weliba jiiddaasi Wallo ayaa waxa uu sheegayaa in laga guulaystay kooxda argixisada ee TPLF oo la wiiqay xooggeedii ay isku doonaysay inay dhinacaasi weerar kaga qaado.
ሰርጎ የገባባቸው አካባቢዎች ሁሉ እሾህና እሳት ሆነውበት አሁን ላይ መውጫ መግቢያ ያጣው የአሸባሪው የህወሓት ኃይል በመከላከያ ሰራዊት በልዩ ኃይሉና ሚሊሻው እየተወሰደበት ባለው ጠንካራ እርምጃ የደረሰበት ሰብአዊና ቁሳዊ ኪሳራው ህልቆ መሳፍርት ሆኗል። የሽብር ቡድኑ በሌሎች አካባቢዎች የደረሰበትን ሽንፈት በወሎ ግንባር ለማካካስ ሲል ያለ የሌለ ኃይሉን በማሰለፍ በውጫሌ በኩል ለቀናት የዘለቀ ውጊያን ቢያደርግም ከወገን ጦር ጠንካራ ምት ገጥሞት ሳይሳካለት መቅረቱን የወሎ ግንባር የኮማንድ ፖስት አስተባባሪ ሌተናል ጄኔራል ሐሰን ኢብራሂም ተናግረዋል።
Waagaag daawadayaal, naga raali noqda warbixintaasi. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa qaybaha kala duwan ee hogaaminta diimaha ayaa waxa ay ku baaqeen in si habboon loo fuliyo ama ay u adeegayaasha noqdaan kuwa sidii loogu talagalay oogu adeego qaybaha kala duwan ee shacabka. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Hogaamiyayaasha kala duwan ee diimaha dalka ka jira ayaa soo jeediyey fariimo ay soo jeedinayeen iyaga oo ku salaynaya diimahoodu wax ay barayaan.
የእኛ ጌታ መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የሚታወቀው በአገልጋይነት ነው። ዝቅ ብሎ የደቀ መዛሙርቱን እግር ካጠበ በኋላ ለእነርሱ ያስተላለፈው መልእክት ነበረ።
Yesuus waxaa lagu yaqaanaa adeeganimadiisa. Intuu hoos u foorarsado ayuu xertiisa cagaha ka maydhi jiray. Markuu ka maydho kadibna wuxuu u gudbin jiray, idinku waxaad tidhahdaan geetaa baa tahay iyo macallin baa tahay. Taasi waa run, geetaana waanahay, macallinna waanahay, laakiin adeegga noocaasa intaan hoos u foorarsado ayaan cagihiina maydhaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad taasi la mida mid la mida aad kuwa kale u samaysaan.
የሰዎች ዋና የሰዎች ትልቅ ማለት የሰዎች አገልጋይ የሆኑ ናቸው ብለዋል ሐዲሳቸው ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ሰዎቹን ማገልገል።
Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskiisa ku sheegay in qofka ugu muhiimsan ee ugu sarreeya uu yahay kan kuwa kale u adeega. Qofka adeegihii waa qof nasiib badan.
በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ የሚጠቀሱ ትላልቅ መሪዎች አገልጋይ የሚል ማዕረግ አላቸው። ወደ አዲስ ኪዳን ስንመጣ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ
Buugga Baibalku hogaamiyayaasha waaweyn waxa ugu yeedhaa adeegayaal. Yesuus macnaha adeeganimada ficil iyo hadalba wuu nagu tusay.
ባላደራ እንጂ ባለቤት አይደለንም። እንደ አገልጋዮች ከተማን ስናስተዳድር።
Haddii aynu adeegayaal nahay, mulkiilayaal ma nihin, waxaannu nahay ammaanahayayaal baanu nahay. Qofka magaalo maamulaya ama hogaaminaya, qofka hogaaminaya ama maamulaya qaybta uu mas-uulka ka yahay waxaa saaran ammaano, waa lagula xisaabtami doonaa.
ማንም መሪ ማንም አገልጋይ የተጎሳቆለ ሕዝብ ማየት አይወድም። ማንም። ስለዚህ የአገልጋይ ክብር መነሻው
Hogaamiye waliba ma jecla shacabkiisoo rafaadsan inuu arko. Saas awgeed sharafta adeegu waxay tahay mid lagu nasinayo adhiga.
ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ሞዴላችን እንደመሆኑ መጠን በምድር በቆየው ቆይታ የተራቡትን በማብላት፣ የተጠሙትን በማጠጣት።
Maadaama uu Yesuus moodheelka yaga yahay, muddadii uu dhulka joogay wuxuu quudin jiray kuwa gaajaysan, wuxuu waraabin jiray kuwa ooman, wuxuu daweyn jiray kuwa buka, kuwa murugaysanna niyadda ayuu u dejin jiray.
ለማገልገል ሰው ብቻ መሆን ይበቃል። እኛም ሰው መሆነን ራርተን ማገልገል እንዳለብን ቤተክርስቲያናችን ታስተምራለች። ስለተሰጠን አገልግሎት፣ የመንግስት ተቋማት ስለሰጣችሁን አገልግሎት በቤተክርስቲያናችን ስም እናመሰግናለን። ይሄ መጪው ዓመት መልካም አዲስ ዓመት እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ።
Si loo adeego adeeg loo bixiyo qofka waxaa ku filan inuu dad noqdo keliya. Anigoo magaca kiniisadayada ku hadlaya waxaan uga mahad celinayaa xafiisyada dowladda adeegga ayna siiyeen.
Haatanna magaalada Jigjiga, Komishinka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gebi ahaanba u diyaar garoobeen sugidda amniga guud ahaanba goob doorashooyinka deegaanka Soomaalida iyo weliba goobaha ay ka dhexayso codbixinta doorashadan dhowaanta ka dhici doonta deegaanka Soomaalida. Haddaba komishineerka komishinka, haddaba Jenaraal Gaashaanle Dhexe Weyrac oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishinka booliska deegaanka Soomaalida oo ka hadlay u diyaargarowga guud ahaanba doorashada uu ka sameeyey komishinka booliska ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ka boolis ahaan qorsho la sameeyey baa jiro, qorshahaas oo ah in lagaga qayb qaato boolis ahaan amniga goobaha ay ka dhacayaan kaar qaadashada, kaarkii la qaadanayo. Bulshadu, boolisku keliya wax ma qaban karo, bulshadu inay garab istaagto weeyaan. Boolisku laakiin dadaalka uu sameeyey waxaa weeye goob kasta oo ay ka dhacayso doorashadu in lagu madhabo askar boolis, iyadoo ciidanka boolisku diyaargarowgaa galay, gaar ahaan haddana waaxda dambi ka hortagga waxaan sii qorshaysanay inay amniga la adkeeyo magaalada, waddanka iyo dalka waxaa ka jira, iyadoo lagu xisaabtamayo amniga in la adkeeyo. Goobtaasi ciidan baa ku qoran habeen iyo maalinba seexda, jooga halkaa ku qoran oon ka dhaqaaqaynin ilaa oo kaarka u dambeeyo uu ka dhaco. Garoonka markii laga keenayey ee alaabta la keenayey ilaa iyo goobta intii la geynayey ilaa iyo hadda xidhiidhka anagu toos weeyaan. Waa wada maqribkii marka aan kuleeyahay waa lasoo imanaya, guddidaasi yuu ka mid yahay, guddidaasay ku jiraan wixii caqabada wixii jiro halkaasaa laisku weydiiyaa, halkaasaa laga wada hadlaa, halkaasaa marka wixii warbixina lagu kala qaataa. Markay gaadho 4ta galabnimo hawshaas diyaargarow adag baa lagaga jira, macnaha saraakiisha u sareysa booliska, komishineerada ilaa iyo mataqaanaa waaxda wixii u hooseeyaba awaamiir noocaasa iyo feejignaan inay ciidanku yeeshaan, ka digtoonaadaan wixii magaalada ku cusub, magaalo kasta cidda ku cusub iyo waxa ka cusub waxay yihiin in la xaqiijiyo, la ogaado, kana diyaargarownay macnaha inay dhici karaan waxyaalahan aad hadda sheegtay, macnaha dad inay caqabad sameeyaan iyo waxana waa inay la feejignaado, laga hortago. Hay-adaha amniga o dhan waa laisla wada qaatay, waa la qorshaystay, qorshaa la sameeyey, qorshihii sargaal walba waa la siiyey.
Qorshahaasaa lagu dhaqmaya. Waxaa weeye in qorshahaas saas looga hortago amniga. Guddiyaa jira gobolladana, heer gobol, guddoomiyaha xeer ilaalinta, guddiyo noocaasa la sameeyey, komishinka booliska gobolkaas.
Qodobka ugu dambeeya oo xilli tabinteenna wareed ayaa daawadayaal waxa uu yahay guud ahaanba wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa maanta ay shaacisay in dalkan Itoobiya uu kusii faafayo ama laga helay nooca fayraska COVID-19 ee lagu magacaabo Delta. Dr. Lia Tadesse, wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo qaybaha kala duwan ee saxaafadda la hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in noocan cusub ee fayrasku uu yahay mid guud ahaanba ka halis badan noocyadii kala duwanaa ee fayrisa. Dr. Lia Tadesse ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in qaybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay in ay gebi ahaanba ka taxadaraan fayraskan oo ah mid ka halis badan kii hore ee caabuqa COVID-19. Waa hagaag daawadayaal, ka hor inta aan soo gabagabeynin qodobada wararka, mar labaad aan idin dulmarno. Guud ahaan waxaa maanta dalkan Itoobiya laga xusay xuska maalinta uu adeegayaasha, iyada oo siyaabo kala duwan qaybaha kala duwan ee hogaaminta dalka ay u xuseen munaasabadani.